Raggii raggaasi dee soo tarbiyadeeyeen baanu ahay, annaguna tarbiyaddii iyo waxayna soo bareen waa idiin soo gudbinay, waa soo gudbinay baanu isleenahay.
Qofka koowaad ee ay waajib ku tahay inuu tabindooriyo oo turjumo aqoonta ku jirta kitaabkeenna oo uu qofka Soomaaliga muslim saxan ka dhigaa waa qofka culimada ah. Cid kale shaqadaa ma leh.
Madbacadda Diiwaan ayaa habeennimadii xalay tore waxay magaalada Hargeysa ku baalfurtay buugga Shamac oo ka warramaya sooyaalka qayb ka mida culimadii ugu muhiimsanayd geyiga Soomaalida. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay qaar ka mida culimada waaweyn ee Somaliland, sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha madbacadda Diiwaan.
Madbacad ka shaqaysa daabacadda buugta, faafintooda, suuqgeyntooda, iibintooda iyo dhammaanba adeegyada uu buuggu u baahan yahay, oo ay ku leran yihiin ama ay sal u yihiin sugnaan, ammaano, tayo sarraysa iyo weliba hufnaan. Madbacadda Diiwaan, sidaan soo xusay, adeegyada uu buuggu u baahan yahay dhammaantood waxay ula diyaar tahay bulshada Soomaaliyeed meel wali joogaan. Waa madbacad Diiwaan, waa madbacad higsigeedu yahay in ay ka mid noqoto hormuudka madbacadaha Geeska Africa, iyada oo mar walba salkeedu yahay aqoonta iyo afka Soomaaliga. Haddaan intaa kaga imaado madbacadda Diiwaan, caawa halkan waxaynu ku madlannahay ama aynu u fadhinaa baalfurka buugga Shamac, oo ah buug runtii aada iyo aada u qiimo badan uu qoray walaalkeen Khadar Faarax, runtiina ah buug lagu ururiyey sooyaalka culimada muslimiinta qayb ka mid a, gaar ahaana culimada Soomaaliyeed ee qeybta lixaadle ka qaatay sidii ay u hagaagi lahayd ummaddeennu diin ahaan, dhaqan ahaan, wacyi ahaan iyo jiritaan ahaanba. Culimadaas oo runtii inaga mudan karaameyn, xus iyo qiimeyn iyo xasuusnaan mar walba ah, iyo in aynu dariiqadooda ku dayanno oo habkaa ay inoo badbaadiyeen innaguna aynu ugu talagallo ama aynu niyadda u gashanno sidii aynu u badbaadin lahayn kuwa inaga dambeeya.
Runtii buuggan qoritaankiisa waxaa naga soo gaadhay caqabado badan baa naga soo gaadhay. Waa qodobka koowaad ee uu Cabdirasaaq imika ka hadlayay ahaa in culimmadii arrimahan u dhuundaloolay ee ay tahay ahayd inay iyagu qoraan. Kolley dee waana inaan culimmada eed ujeedina maahee ay xoogay ka yara gaabiyeen. Qodobkaasaa ugu weynaa caqabadihiisa. Waa buug barbilow ah, waa horumadii koowaad. Waxaa jiri doona hormooyin dambe oo insha Allahu tacaala culimada sida dee la arkayo 15-kan dee culimada baraarugumay ahayn, way ka badnaayeen, boqolaal iyo boqolaal bay gaadhayeen. Inkastoo ay kala saameyn badnaayeen, haddana siday u kala saameyn badnaayeenna ayuun baanu isku dayeynay inaanu maxay ahaayey aanu u soo kala hormarino, walow ay taasi noqon karto arrin subjective ahoo dee dadka qaarba ay si u qiimeyn karaan.
Oo barakaynayaa qoraaga buugga Khadar Faarax Siciid oo inoo dhiteeyey buug ka warramaya sooyaalkii nololeed tajriibeed ee culimmada Soomaalida qaar ka mid ah oo arday badan lahaa oo maanta inaga hooseeya. Buugga kolley waxaa laga faa'iidayaa in la helo sooyaal iyo tajriibo. Intaanuu buugga akhriyey waxaa aada ii soo jiitay nin kasta oo buuggan ku qorani si uu cilmi u helo socdaalkii uu marayey, magaaladii uu tegayey, magaalo kale uga tegayey, socdaalkii dheeraa ee uu nolosha maxay ahayday noloshiisa ugu horreeyey si uu cilmi u soo helo. Waxaa la odhanayaa Sheekh hebel ayaa kitaab hebel meel ka dhigaya, meel aan reerkiisu deganayn Cid garanaysaa deganayn ayaabuu u safraya, u rixlaysanaya.
Qoraaga buuggan, madbacadda qortay iyo cid kasta oo kala qayb qaadatayba waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo, waayo waxa aad daboosheen fakad ama fangor ayaa daboosheen aynu u baahnayn. Waayo hadda waynu ognahay in wax badan la qoro, dad fara badan oo kala gedisanna laga qoro, ciddii ugu mudnayd in wax laga qoro oo siiradooda iyo dhaqankooda la barto oo culimmada ah ayay runtii wax ka qoreen ee Allah ka abaalmariyo.
Oo culimmadii waaweyneed wax inooga qoray 15-kaa sheekhba Ilaahay ha u naxariisto. Anigu qaarun baan dee soo gaaro, Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Ismaaciil iyo culimmadii dhowaan dhimatay, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Ilaahay naxariistu jannaha ka waraabiyo culimmadaa waaweyn. Anuu erey uun baan ku dari lahaa: culimmadu sideedaba waxay mudan yihiin xayan wa mayitan, labadaba ixtiraam bay mudan yihiin. Kuwii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ducay naga mudan yihiin. Kuwa noolina waxay naga mudan yihiin qadarin iyo karaamayn.
Anuu waxaan qabaa inay aada u yar tahay ganacsatada cidda isxilqaamaysa ee inta culimmadeena u tagto halkaa ugu keenaysa muxuu ahaayey wax runtii muxuu ahaayey noloshooda wax ka bedeli karaa. Ilaa haddaan umaanay nin ganacsadoo la yidhi guri weyn buu u dhisay nin caalima, ilaa haddaan umaan maqal. Haddana culummada wax kastaynu ka rabnaa, waxaan ka rabnaa inuu shaqaysto oo bilkii reerkiisa soo saaro, masaajidkii kitaabka kuugu dhigo, aanu soo daahin, nabadgelyadii ka qayb qaato, wax kasta inuu ka qayb qaataad rabtaa. Hadduu ka hadhana waxaad orsa Sheekh hebel kuma jiro.
Qadar Faarax Siciid oo ka mid ah dhallinyaradii aanu isku waqtiga ahayn, isla markaana ahaa ragga baraarugsan ee wax fahansan, madalaha dooda ee miidiyaha iyo kuwa foolka foolkaabana ahaa dadka sida mantiqaa u fakera. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madbacadda Diiwaan, ka saddexaadna culimada inta halkan joogta iyo intay naga maqan ee u darban dadka inay wax baraan, isla markaana baraarujiyaan kuna baraarujiyaan dariiqa xaqa ah. Marka uu ku xigtana waxaan u ducaynaynaa culimada 15-ka ee halkan lagu soo ururiyey, isla markaana wax soo saarkoodii ay ka muuqato madashan aynu joogno iyo meelo kaloo kala duwan, waxna ku darsaday bulshada. Marka kusii xigtana waxaan u mahad celinayaa baraarugaas aynu ku jirnaaye.
Waddo aan dee ugub ahayn oo aan cusbayn ee culimmadii hore ay inoo jeexeen ayuu dabagalay. Waxa uu ku biiray safka culimmadii waaweynayd ee u tarjameeyey dadka ummadda wax u qabta ama culimmada ah, sida Xaafidu Dahabi oo kale, Siyar Aclaami Nubalaa, Tadkirat Alxufaad. Kitaabkani xajmigiisu haba iska yaraadee, kutubtaas ayuu la faylamayaa oo uu la saf yahay. Aad iyo aad baa ninkaa dhallinyarada ah dadaalka iyo juhdiga uu bixiyey aan ugu ammaanayaa uguna bogaadinayaa. Ilaahayna ha barakeeyo, halkaana ka sii wad ayaan leeyahay.
Ee culimmadeennuna maanta ay inoogu shaqaynayso ee ay bulshada meel weyn kaga jirto, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha kaa siiyo ayaan leeyahay. Waxaan ku xigsiinayaa oo u ducaynayaa culimmada laga qoray buugga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u wada naxariisto. Intaa kadib,
Aniga iyo raggii waxa weeyaan maarata aanu jiilkii labaad baanu sidii Doctor Ciise halkan ka sheegayey, jiilkii saddexaad iyo jiilkii afraad iyo jiilkii shanaad, saddexdaasiba waa joogaa, saddexdaasiba waa joogaa. Iyo waxaan Xudayfehaan caawa buugga qaybinaya xafladda, yani ka mida culimadeedu waa jiilkii afraad weeyaan. Waayo dee Doctor Faysal iyabaa jiilkii saddexaada, markaan noo jiilkii labaad nahay, Doctor Faysal iyabaa jiilkii saddexaada, Xudayfe iyobaa iyo Xamse iyobaa jiilkii afraada, dee ina Xudayfe iyo ina Xamse iyobaa jiilkii shan. Marka anigu mar haddaan maaragtay, muxuu yidhi odaygii jaahilka ahaa ee geela u heesay, haddaan ururtii afagaa riday buu yidhi, Muge eeddaa Ilaah ba iskale buu yidhi, anse orodkee waa intii hore.
Oo Carabi iyo Soomaaliba ku qoro, waxa weeyaan qoraal togan culimmadeenna, oo runtii aynu maanta garanayno dalkeenna in qoraal fara badan uu ka jiro. Dhammaan qoraalka waa soo dhaweynaynaa wanaagsan, ka culimmaduna ka ugu muhiimsan weeye inaynu qoraalka. Waxaan kaloo runtii ku darayaa, sidii Doctor Faysal sheegay, qoraalka laftiisu inuu milgihiisa iyo maamuuskiisa iyo macnihiisa lahaado, oo culimmada waaweyn lala tashado. Ninka buugga qoraya waxa weeyaan guidelinestii iyo structurekii uu isticmaali lahaa uu waxa weeyaan runtii weydiisto oo la tilmaamo oo la toosiyo. Taana runtii baan ku darayaa. Waxaan runtii kaga baxayaa, anigu insha Allahu 100 buug baan qaadi doonaa insha Allah, bismillaahi kariim.